Ee uu halkaa u wada dhigay General Dabagale dhammaantood waa run, laakiin markan uu tilmaamayaan baxay on ka tegay. Hadaa maqlaysaa, mid baa markaa igu soo dhuftay telefoon, wuxuu ihi mid baa detailskaaga gudbinaya oo miiska dhigay detailskaaga iyo halkaad joogto iyo goobtaad fadhido iyo goortaad joogto. Waxaana loola galay nin la yidhaahdo Dabagale, generaalka ciidanka booliiska. Waa qisa dhaba. Deetana waxaan idhi, muxuu yidhi? Meeshii ma joogay, waan ka tegayey. Muxuu yidhi Dabagale? Ka yaree ula galayna waan dhaafaya kaas. Markaa Dabagale ayaa idaalku joogaa, waa kana caddayntii iyo wixii waa lawada keenay. Waa qolooyin dee weriga gudbinaysay oo u geynaysay, anigana dhinac igala xidhiidhaysay oo dee xogay kaasha islahaa malaa ma ka dhex sameeya ama farsamo ma garanayo waxa iyaga ugu jiray ee hawshaa u gelayeen. Dabagale wuxuu yidhi, waa kan buu yidhi, ma foge ee mawtaga ama cidi raaci. Wuxuu waa didab daranta, qof kale miyaad la sheer garaysa? Suu yidhi maya. Suu yidhi cid kale miyaad u sheegtay? Suu yidhi maya. Suu yidhi ashaato kale miyaad la wadaagtay? Suu yidhi waa maya. Suu yidhi waad idab daranta arrinta, haddaan mar dambe kugu maqlo oo ninkaa iyo baddiisaan mar dambe kugu maqlo, tii ka dhacda anigu maan dhigin. Horta Dabagale waa kaa, haddaydaan aqoon u lahayn. Intaa miyaa weligin maqasheen? Intaa weligin miyaa maqasheen? Marka dadku ma xuma haddaydaan xumaynin, dadku ma xumaa haddaydaan xumaynin. Dadku ma xumaa haddaydaan xumaynin. Marka anigu waxun ma garanayo. Dabagalana adeerkaygaas oo xanaaqaya inanka yaru diiday inaan war soo gudbiyo dowladaha u sheego oo la dee ninkan xaalad halis buu gelaya. Hadda sooma maqlaysaa? Ilaa iyo darajada xanaaqay, ilaa iyo darajada dhagahaygana ku dhegeysanaya. Hadda maqlaysaa? Warar caddaa yidhi gaadhigaan galaa markaan warramaya ninkaasi siduu dadka hareeraha u agtaagan yahay, siduu hareeraha dadweynaha u agtaagan yahay. Marka horta doorka dowladda gebigeedaba saas marxarka u daadiyey. Kelmaddii qof yidhaahdaa halkaasaan ku hayay, kalma waaxid qof yidhaahdaa. Hadda maqlaysaa? In Axmed Tiir waay intaa taa halkaasaan kaga hadhaya. Walaa hurdada igu yar badan malacaa, wax badan baan idiin sheegay, habeenkii hurdadu igu yeertay. Marka dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Dadkan kale ee maxaafidkana shaqadoodun bay qabsanayeen. Siyaasad baa la yidhahdaa. Inta timina way timiya, waa siyaasiyiin. Inta berri toolaa tiyaatarka ku arki doontaana waa siyaasiyiin. Inta soo socotana waa siyaasiyiin. By 13-ka November wax Kulmiyo la yidhahba ma jiro, aasaar buu noqonaya. Cid Kulmiyo la yidhaahdaba aasaar bay noqonaysaa. Haddii siyaasadda aanay jirinna, ninkii shalay shaqaynayay maanta muu fadhiyeen. Haddaa maqlaysaa? Naasir Caydidoona buurta isku eriyelina wasaaradda amuraha gudaha fadhiyo, Kaahinag fadhiyey oo nina Gacanlibax fadhiyey, saaka muu halkan fadhiyeen oo dhinacan kale ma joogeen. Wasiirkii maka wasiir ku-xigeenkii Makaahile Sacad Muuse xaggan ma fadhiyeen. Xasan Haashaar oo xaggan jooga xaggan ma yimaadeen. Horta markaa bahashu waa game, waa gambling, waa siyaasad, way dhamaatay. Muuse Biixina waqtigiisa uu dhamaaday, waa la saaraya, uu dareeraya, uu baxaya, is out, uu tegaya. Isna waa ogyahay Muuse, waana idinle waa xaajigu waa xidhxidhanaya, xaajigu waa xidhxidhanaya. Doodise waxay ka joogtaa isbedelu lama yidhahda. Ilahay isbedel khayr qaba ha idinka dhigo. Waana kalsooni buuxtana waan ku qabaa odaygu inuu wanaajin doono shacbigiisa Jamhuuriyadda Somaliland, mid codeeyey iyo mid ka codeeyey. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa Cabdiraxmaan inuu yahay ninaan laga caban intuu xisbiga fadhiyo. Xirsaan ka baxay, Khadar baan ka tegey, Caashaan ka tegey, Filsan baan ka tegey, Xafiis baan ka tegey, waa maqasheen, laakiin Ciraan ka tegey taariikhda kumaydaan maqal. Si aan bahdiisa isbedel doonka ee uu hogaaminayo qof uga tegin ina Ciro, Ayaan shacbigiisa iyo qabaa'ilka iyo degmooyinka iyo gobolada qofna aanay uga tegaynin. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa dan xariira oo shaksiyad leh. Bahasha lacaga iyo xaajigu qiimaysuma hayaan, ma sharfo, ma karaameeyo, cisi uma hayo warqadda, umaha warqad caabud. Taa waxayd ka wareysan doontaan intaa fadhida iyo inta saaxiibka la qabiil walba leh oo cid waliba hareerahay ka joogto. Nin qofkaasaa wax shalay igu sameeyey caloosha ku haystana maaha, waa nin cafiska yaqaana. Marka waa geed weyne goba oo la harsanayo. Mar waa ruxanaysaan oo midhaha ka cunaysaan, marna caleentiisa ayaa meydka ugu maydhaysaan oo dumarkuna isku qurxinayaan, oo waxaa la yidhahdaa caleenta qasilka ee geedka gobka laga gooyo. Soo maydaan maqal? Marna midhihii gobka ayaa cunaysaan, marna cadceeddaa ka fadhiisanaysaan. Markay abaaruhu jiraanna caleentiisa akhtarkaa iyo harkiisaba waa iska hoos fadhiisanaysaan. Gu iyo jiilaal geedku waa gareen. Wax kaloon idinku sifeeyana Ciro garan maayo. Haddaanu intaa ahayn, wallaahi guulwada ma yihi. Qabyaaladu hay madax marto oo aan idhaahdo 35 sano record breaking ceeb weeyey, beeshaydu inay bilaa kursi noqoto oo intaa ma dafirayo. Laakiin iyadoo haddana taasi jirto, waxaan xuli lahaa nin ku habboon kursiga oo ugu habboon ummadda Somaliland. Wixii aniga i deeqa ee shacbiga deeqa ee ummadda deeqaya unbaa la iibgeeyaa. In badan Kulmiya waxay yidhahdeen Ciro naga soo bedela. Taasna waxay ahayd inaynu garoonka ku kala badino. Ninna ninka la tartamaya ma yidhahda iga soo bedel, waayo goolkabaad ka dhalin lahayd haddii aanu saaxad siyaasadeed garanaynin. Ereygii ahayd Ciro soo bedela macnaheedu waxay ahayd uun qof aan ka badino noo keena. Markaa ninku waa nin aan qarannimadan dhexdiisa laga saaraynin oo siyaasiya gaamuura oo dulqaad leh oo samir leh, dadka isku wadi kara, nin difaaci kara qarannimada Jamhuuriyadda dhigi kara, nin xallin kara dhibaatooyinka Sool ka taagan ee dalka ka taagan ee xuduudaha ka taagan ee nolosha ka taagan weeyaan. Ma raaceen, guulwada ma yihiin. Sababtaan u raaceen baan idiin sheegaya. Ugu yaraan xisbigaasi wuxuu dhisay 13 sano. 13-kaas sano, 10 sano garantiin oo ka mid a xisbiga iyo siyaasaddiisaan dhisay. Haddaa maqlaysaa, habeen adduunkuma qabin, habeen xoola kama qaadan, xisbi ma aqaano, xafiisya meelay ku yaalaan ma aqaano, bada ma galo, shuuni daakhiliyada ma galo, anigu isma magacaabo, qof ii magacaabo ma yidhaahdo, qof ka qaad ma yidhaahdo, qof sii ma yidhaahdo, siyaasadda ma dhex galo. Soo maqlaysaa? 12 tobankaas sanona loyalty baan la fadhiyaa inaan isaga un dariiqa kugu ilaaliyo sababo jiray awgood. Haddaa maqlaysaa? Maxaa qof aadamii qof 10 sano u daba soconaya oo habeenkii usoo qaylinaya, saaxaddu qaylinaya, maalintuu qaylinaya, war midooba, war kursiga saara, war maya, waa markayagii noo baneeyo? Haddaa maqlaysaan? Because it's the right job, shaqadu ku wanaagsanya. Loyaltyga intaa leeg yaa u qalmaa? Qof qiimaha dadweynaha garanaya oo muxtarima. Way jiraan siyaasiyiin fara badan oo damac siyaasadeed leh, ma dhisaya. Qofka saddex qaybood baa lagu qiimeeya qiyamka qofku siduu dadweynaha ku yahay, waa ashkhaasta ku yahay. Qof kasta oo Ciro taageerina waa garanaya siduu shaksi qofka ku yahay baad ku taageeraysaa. Qofka aadamihii marmar isbedeli karaa oo xanaaqi karaa, waxaa la yidhahda waxa emotion. Laakiin qofka dadkan Ciro la socdaa reason baa jira, sabab baa jirta, reason iyo sabab baa jirta. Doctor Ciro dadweynuhu ay u dhisayaan, ay odhanayaan waa right man, shaqada ku habboon ee loo odhan karo waa qofka iyo qofka iyo qofka iyo qofka. Haddii aan adduun deydeeyey jabhad yaroo Ceerigaabo ku taalo Caara 2 milyan ku tirsado, intuu dekada dul fadhida, Hargeysa dul fadhidaa, imisaan ku tirsan lahaa? Idinkaan idi weydiiya, how imisaan ku tirin lahaa? You calculate. Ceerigaabana dalka markay caasimadii madaxtooyada ka tahy waa garanaysaan. Hawdka Ceerigaabo iyo buuro maydh agteeda ku yaala gaga cidlaa. Haddii lacag qiimo ku fadhido, Warqad cafiisa qoyskayga loo tiriyey, haddii kalena la dil toogashaan ku xukumaya, Muuse ku yara baalxoofteynayay, ayaan habeenkii u saxiixila. Haddaa maxay tahay waxaan qofkan loo dul fadhiyaa? Qiyam buu leeyahay oday, waa qiyam, waa la qiimeeyaa qofka, dadku qiimeynaya uu garanaya. Haddaad tiraa sidaa iyo sidaa, dadweynaha ag fadhiya waxay kuu sheegayaan inuu dadka dhegaysto oo uu fahmo oo qiyam uu leeyahay. Haddaa maqlaysaa, lacagi hadday cid dad u haynayso, dad badan baa loo hayn lahaa. Title hadduu dad qiimo u haynayo, dee qof bilaa title dad qofka iskama daba socdeen. Marka horta ninku waa nin qiyam leh oo garanaya dadweynaha qiyamkiisa. Taariikhdana qof intuu dibadda xisbiga uga baxay odhanaya Ciro ayaan ka tegay, haddaad soo hesho dollar baad igu leedahay. Isku badin maayo, waan kacay oo waatii ololaha intii u dambeysaan raaciyey, $1000 baad igu leedahay haddaad canjalad soo hesho qof le ina Ciro ayaan ka tegay oo sidaa ayaa saas u sameeyey. Haddaad maqlaysaa, dadku waxay ka tegeen wixii Ciro ka hooseeya, waxayna kusoo laabtaan Ciro. Haddaad maqlaysaa, waxay kusoo laabtaan Ciro. Shalay waxaan arkayay mid beri ay islaayeen ina Mahdi Buubaayo, xisbi wato, khayryada ka khudbadaynayo le wadani waynu ridaynaa. Weli Xirsi iyo Khadar iyo kooxdii bay isku mudan yihiin, laakiin muxuu yidhi? Ciro waynu soo saaraynaa. Dadka la bilaabay Ciro macnaheed waxa weeyaan qof kastaa qof kale unbuu ka cadhoon karaa. Inta Cerigaabo joogta iyaga kala cadhoonaya, inta Boorama joogta iyaga kala cadhoonaya, inta Hargeysa joogta iyaga kala cadhoonaya. Xirsi waa laga cadhoon, laga cadhoodaa, ka kale waa laga tagaa. In fact 70% dadka xisbiga ka tegay Xirsi bay sheegteen iyo Khadar iyo wixii kasii hooseeya. Laakiin rag iyo dumar qof Ciro afkiisa wax kaga sheega waa la waay. Waay, adigu isweydii. Adigu markaa waxaad isweydiisaa, waa kumayna Ciro? Marka waa ninkaa dulqaad kale. Marka kelmadii 2000.